Okay, sidee bay sodohdeeda la joogi jidhay oo umusha ka saari jidhay? Sidee bay lambarkeeda?
Maya, ilama joogi karo, umul miiga saari jiro.
In yar ii kaadi walaal, in yar ii kaadi.
Adiga kula hadli maayo walaal. Waxay tiri waan markaan xaamilo noqdaan u tegi jiray bay tiri, haddase uma teginin. Sodohdeed baa magaaladii joogta Muqdisho say sheegayso, saasaan u malaynaya. Sidee bay lambarka sodohdeed u haysan weyday?
Niyo horta niyo intaan garanayo qofkani muugarta haddii aanu nidhaahno bini'aadmigu horta waxaad dareentaa inay jiraan dadku way kala duwanaanshaa jira, sidan u fikiraysa dadaan u fikirayn baa jira. Dad waxaa jira maanta qoysaso oo reera leh, haddana aan weligood halo odhan sodohdood iyo sodogood. Dunida way saaran yihiin. Marka wax waliba dunidan way dhacaan.
Maya.
Walaal.
Maya, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa Maxamed, adiga iyo Gorgor waa mahadsantihiin. Suga, dood ma taale. Ina Maxamed iisoo qabta, iisoo qabta ina Maxamed qof ha u dego.
Madaxooda deji, hoos hoos dhig.
Ina Maxamed, Maxamed, Maxamed deji. Maxamed ba laandheeraah. Ina Maxamed haye, nambarka ma haysaa?
Haa, hal nambar ku haya.
Okay, ina Maxamed, waxaan kaa rabaa bal ninka nambarkiisana u dir ina Maxamed. Horta intaan nambarkan no nambarkana la hadlayna marka waa joog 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 haddaa dirin ka nooca ya.
Magaca?
Magaca sheeg.
Hodan Xasan alla, Hodan Xasan Jaamac.
Hodan Xasan Jaamac.
Adna magaca?
Muna Xasan Jaamac.
Okay.
Wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib.
Magacaa ku qoran Maxamed nambarka?
Hodan, Hodana ku qoran.
Hodan ayo ya.
Isagan. Hodan Xasan Jaamac.
Hodan Xasan Jaamac. Okay, ninka nambarkiisa u dir. Waxaan iskaga ka dhigayaa u dir horta. Waxaan iskaga ka dhigayaa wax kalan ka dhigayaa, xawaalad baan bas ka dhigayaaba.
Haya.
Ninku askari maaha, ninku askari maaha ya.
Sida anigu Anigu ma la hadlaa, ma isaga dhiga inaanu saaxiib inan tahay inuu ka wareysanayo?
Yes, you can. Laakiin waa horta aa helno nambarkii. Mudide.
Haa, waan hayaa nambarka. Ninka
Magaciisa marka, ninka magacii?
Maxamed Xaashi alla.
Adigana Muno Jaamac Xasan.
Muna Xasan Jaamac.
Muno Xasan Jaamac.
Haa.
Muno Xasan Jaamac. Dukaankiisu magacii ninka?
Dukaan hadda magac ma ugu qor, laakiin dukaanka Caroolaa la dhahay. Wuu iska tirtira magac.
Xagee buu ku yaalaa?
Suuqa Toofiiqa ku yaala.
Adigu la hadalo, sidoo la hadlo.
Dukaanku ma dukaan weyn baa?
Raashin ma u yaalo, laakiin wax kala bagaash bagaash iyo waxaasa u yaalo.
Wuxuu iibiyaa?
Waxa oo shaambada iyo waxaas u iibiya.
Alaabta halkee ka keensadaa?
Ma aqaan walaa, meelu ka keensadaan ma garanaa.
Lama wici kara hadda. Salaada jimcaha lagu jira soo ma?
Walaashaa dhibtan ma kula ogtay?
Haa, dhowr jeer aan isku dhacnay iyo waa casar waa laga baxa.
Ha okay. Salaada casar ma laga baxay?
Waa laga baxa hadda, waa laga baxa, haa. Waa la duceynaya.
Waa laga baxay. Oslo mar hore laga baxay. Waa laga baxay mar hore.
Waxaan ku weydiiyey dhibtan u dambaysa iyo furitaankaagan walaashaa miyay la socotaa baan ku weydiiyey.
Haa, waa u sheegay, haa, way ka warqabta.
Walaaluhu iyagaa wax isku sheeg, saas isku gaarsiiyaan. Ilaa Maxamed noo wac nambarkiisa marka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaciisa igu soo cali.
Doonaya in ay u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ka wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Codkaaga wala maqlaay, codkaaga wala maqlaay.
Taliya, salaamu calaykum. May maqashaa hadda?
Waxaa sheegay mala fahmaya iniga waxaa leedahay.
Salaamu calaykum, waa ku salaamayaa. May maqashaa?
Codkaaga sawiishaa ku furan igu soo celi.
Ku jara hal mar waxaasan mobilkiisa dhawee. Salaam Maxamed Xaashiyow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maxamed Xaashi seeta niyahow, xaaladda ka waran?
Ya.
Niyahow, waxaan ahay Faarax baa la yidhaahdaa, nin Faarax la yidhaahda ahay, ma fahanti? Faarax Cabdullaahi mataqaanaa Jaabac baa la yidhaahdaa, ma fahanti? Nambarkaagana waxay soo siisay, nambarkaaga waxay soo siisay gabadha la yidhaahdo Hodan Xasan.
Ya walaal.
Nambarkaaga waxay soo siisay gabar la yidhaahdo Hodan Xasan baa soo siisay. Waxaan adeer hore kore u ahay oo haddaan Muqdisho imaado, wiig baan joogaa. Gabar la yidhaahdo Mune Xasan Jaamac ma taqaanaa?
Waa gartay.
Aniga Faarax Cabdulaahi Jaamac baa la yidhaahdaa. Gabadha ilmaadeer baan nahay. Aniga Faarax Cabdulaahi Jaamac baa la yidhahdaa, gabadha ilmaadeerna.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Faarax Cabdulaahi Jaamac.
Waa fahmay, haye walaal.
Faaraxow, marka waxaan rabaa Maxamed Xaashiyo inaan ku weydiiyo gabadhii Hodan habay soo wacday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bal ka waran gabadhii Mune ahayd oo reerkii seyni yahay?
Gabadhii hee?
Gabadhii Mune ahayd iyo reerkii iyo carruurtii ka waran, see yihiin?
Warriga waa la fiican.
Haye, reerku waa ladan yahay. Meeqa carruura ku haysaa?
Lambarka yaa kusoo siiyey? Lambarka yaa kusoo siiyey? Lambarkii.
Nambarka waxay soo siisay Hodan gabar la yidhaahdo oo iyada walaasheeda. Nambarkeeda Muna nambarkeeda isii baan ku yidhi, Muna nambarkeeda ma dhacayo. Odageeda nambarkeeda isii baan ku yidhaahda, kaagana way soo siisay, kaagaa dhacaya. Muna nambarkeeda waa ii dhici waay, iima gelayo.
Lambarkeedi baa kugu dhici waay.
Haa, markaasa adiga kusoo wacay.
Waa gartay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey, iiga waran oo bal reerku sidee yahay, xaaladda iga waran. Anuu gabadha ilmaadeer baan nahay, mar hore muddo hore baan igu dambeysay oo dadkaan qurbaha ku maqan ba ahaa.
Waa fiican nahay, codkaagana waa igu xun yahay. Waxaa kaa rabaa. See joogtaa? Intee joogtaa? Intee joogtaa?
Aniga hadda waxaan joogaa Saybiyanaan joogaayo shir ku leeyahay galabta halkaa.
Intee joogtaa? Xamar waa.
Saybiyanaan shir ku leeyahay aniga galabta hadda, Saybiyanaan joogaa, shir baan ku leeyahay galabta halkaa.
Aa, codkaaga si uu xun yahay waa dareem. Ethiopia miyaad halka hadlaysaa?
Haa.
Walaalow, horta waa fiican nahay kowde.
Kow.
Gabadhii walaasha ahayd, in adeerka ahayd, aniga horta niyo khilaaf baan soo kala dhex mara, ma garat?
Khilaaf, haye.
Khilaaf baan soo kala dhex galay, muddaba waa isku wareersaneen. Qof
aan ula dacwoodo iyo qof iga qabtaba waa la waayay, ma garan.
Waa gartay.
Murankeena iska socdaba, waa iska adkeysanay, waa iska sabraay, waa sabraay. Inaan sabra diyaara mu sii ahay. Dhibkeena waa sii bata, waa sii bata. Gabadhii waa gabar aad u dabeecad xun, waa gabar wax yar la yidhaha is yeelaynin. Haddaa hadal tiraa caay kugu bedelayso. Marka daba sheekadaysa u socodsiiya waxay gaarteen hooyadii la caayay gaartay.
Haye.
Sabdigan hadda lasoo dhaafayay aniga waxoogaa aniga habeenkiina wax haysanaayo in xoogaa iska dan yaraan ahay, waxbaan haysan jiray, laakiin waxay niyo waa baaba'een oo xoogaa xoolahayga waa dhamaadeen. Marka niyo habeenkii meel xun oo suuqa in ilaaliyaa oo labadoo door saadoo door maalin qiimaha biilka uga ceyrsadaa ka raadsadaa. Ayadoo sida ay ahayd aniga waxaa dhacday inaan isku dhacno waa habeen maalintii jimcada, jimcadihii kale maalintii biyaha isku dhacno, ma garan.
Maxaa isku dhaca keena? Isku dhaca maxaa keena?
Subax niyo anigoo ka waardiyii ka imaaday daalan oo salaada waan ka tukaday, raba inaan seexdo, ay muran iyo waxaa iga dhammaaday iyo waxaad keenay. Markaas waxaan walaalay aniga daalana halana soo jeedo, waxaad samaysaa orod, waxaa wixii dhammaaday hadda waa keen hadda wax sii raad.
Waa gartay.
Warkii badisay, warkii babadisay. Markay badiday walaalow, hooyadayna xoogaa way aflagaadayday oo sixirey iyo hooyada markii sixireyda iyo sixir soo siisay iyo ayaantan waa kuguyi waayey. Waxay sheegtay aniga inta xanaaqaya saddexdaada qabtaa iga tagaaba yoor wareegaan kaa saddexdaada qabtaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Markaan saas dhahay waa aamusay aan lahay, waa kasii dartoon iyo caaydi warkii wixii sii badiday, waa sii caysantay, waa sii caysantay, firkeygii caysay iyo nasabkeyga aba warkii caysay. Waa arkay, waa labistay, waa ka tagay gurigii ka tagay.
Guriga iyadaaba uga tagtay iyo carruurtaba?
Guriga ma meel dheer kama aadin, guriga waa ka baxo. Markaas waa ka dhaqaajiyo, suuqa iska aaday. Shibaan kala dhahnay oo habeenkii waa imaaday, xaafadii waa imaaday, ilaa hadda waa joogay. Intaas waa kala aamusneen. Xalayaan 6 saaca baan inta la hadal maayo, waxaana walaalay waa umalaa markaa xanaaqa waa ku daayey, aan wada hadalno.
Haye.
Marka waa diiday inay aflagaajadii iyo caydii wataa oo nin saddex ay ugu furaa tahay, saasaa tahay, cunugan wacal waaye, wax kale lama yaqaano, waxaana siin.
Aduu sheeka dumar, aduu sheeka dumar, sheeka dumar.
Si fiican.
Laakiin de saddexdu isma raacdo, adiguna waa og tahay, iyaduna waa og tahay, saddexdu inaysa israacin, soo maa?
Ya.
Saddexdu inaysa israacin adiguna waa og tahay, aniguna waa ogahay, iyaduna waa og tahay, soo maa? Ilaahina waa ogyahay, soo maa?
Saddexda hee?
Saddexdu inaysan israacin waa og tahay, soo maahan? Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, soo maa? Saddexdu isma raacdo.
Ha ha ha, waa ogahay, waa ogahay. Xala waxaan rabay inaan ula hadlaba, inaan wax fahamsiiyaan rabay, laakiin waa walaalo wax lama fahamsiin karo, qaab wax loo fahamsiiyaan waayaba.
Anaa fahansiinaye. Sida kale ka waran gabadhu soo waxaan kale waa la dhamayn karaaye, reerkii inuu sii dhismo, sii dhaqmo, miidan rabin labadiinu?
Maya, aniga xaggayga diyaara ka waa rabaa, laakiin ayadiyaa waxay taagan tahay waxaan walaalay adiga caayadaan aflagaadada hooyada ee caaysa, anigana waan xanaaq. Weli waxaan sheegay ma garanayaanna, wax alla waxaan ku hadlo xitaa ma garanayo. Waxay tiri meherkeyga isii walaalay, waxaan aniga meher ma haysto hadda, lacag ma hayo, waa ogtahay xaaladeena, maalin waa qadnaa, maalin waa quudanaa, waxaana waxa waa kuu yaryarayna. Waxay tiri gurigaan raadsanaa, waa kaa guura, markaan kaa guuro markaas kadib aan kuu tashanaa, waxaan rabaa kugu samaynaa.
Haye.
Waxaana waxaas war noqonayaan inaan kaaga dacwoodaan ad qofaan kaaga dacwoodo ma aqaana, bal way xanaaqsan tahay, gurigaaga iska joogaan dhahay, bal markaa xanaaqaaga ku daayo aan wada hadlayna. Sidii aan ku joognaa hadda, guriga joogtaa, anigina banaankaasaan joogaa, guriga waa joogaa, waa imaadaa, laakiin hadalkii aan ka daayo shibaan ka dhaha. Bal intay waxaas dhahay gacmada baabaado isla walaalow seegiyelnaa shib ka dhahata.
Horta waxaan Maxamed Xaashiyo, horta Muna Xasan Jaamac, horta gabar maskiina anugu waa aqaanay oo muddo hore horta igu dambeysay, laakiin Hodan baan Hodan iyadana hadda kahor mar baan wada xiriirnay oo badanaa aniga mataqaanaa nambarkeedan waayeyba muddo Etoobiyadaasna de waa ogtahay oo laysma helo. Gabar maskiina oo haddaa afka farta u gelisaana ku qaniineen, haddiiba intaas waaba ujeeda inay gabar dhib badan ahayn. Maxaa gabadha u dhibtay in adeero adiguna? Iyadu gabadhan gabar saas aniga dadkan ku ogahay, gabadhan hooyadeed bay raacday oo gabar aan dhib badneen oo iska mataqaana dadka haddii lagu tunto xitaa qabsado wey. Gabadhan gabar hadasho xitaa maaha. Maalin dhexdaasaan wacay, ka waran reerkii iyo waxaas, waa la fiican yahay bay tiraahdayo, waa ammaanays, waa ku ammaanays, ma fahant?
Waa gartay.
Saddexduna isma raacdo. Arrintan oo kale haddii gabadhii ay iyadu xanaaqsan tahay oo adigu waxaad arrin dhacday oo xanaaqii iyo buuggii iyo qayladii ay ka xanaaqsan tahayna, dee arrintan oo kale gabadha waxaa la rabaa hooyo iyo aabbo meesha u jooga ma lahan. Adaa hooyo iyo aabbo u ah, aday caruur kuu haysaa, adaa lagaa rabaa maanta inaad lugaheeda shumisid, adaa lagaa rabaa inaad dhaqdid, aday horta inaad noqotid nin aan waxba dhalin oo gablan inaad noqotid, aday gablanimada kaa saarta. Alxamdulilah dheh horta marka koowaad.
Waa gartay.
Waana sax, waa annaga ma ogtaa rag baa iska nahayo gabdhahaasoo gabdhaheena iyo wixii mataqaanaayo gabdhaha si fiican raggu uma daryeelaan, ama gabadha guriga kaaga jirto aan tiraahdaa reerka dhaqo, ma fahanta? 90-ka reerka dhaqaan ku dhahnaa iyada. Arrintan adaa lagaa rabaa xaalmarinteeda, adaa lagaa rabaa gabadhii inaad u bahalkaysid, adaa lagaa rabaa gabadhii inaad madax ma siisaa biil iyada iyo carruurta, iyada iyo carruurta biil ma u dirtaa?
Markaa waa gartay, waa gartay, bal wada wad.
Waa ku soco, bal qaado.
Ayaan hataa mar aniga waxba ka hadlayn oo intaa 2 maalmood magaaladii wax ka waayo biilaan ugu dhacday, maxkamadda igu dacweysaa anoo dhul hooyada iyo ay deganaayeen oo bas oo dhul dawlaha leentana laga kaxshaan oo ku mashquulsano asraa ama wax ka heshaa ka daba hordaaya maxkamadda kale iyo waxaa la yidhi gabadhaasaa kusoo dacweysa, mana furaysa mana biiraysa, kaale dacwaa kuu taal. Anigana sidii oo dadka dacwada iyo dadka dacweeyey iyo wallahi billahi waa neceb reere dacwana miyi, reere buuqna miyi, dadka aadka u sabro oo aad ku kor socdo xitaa adkaystaan aniga ah. Teeda kale markaan isguursanayna waa ii sheegtoonay aniga aabana melihi, hooyana melihi, dadkaygu hooyada iyo aabay waa dhinteen. Weliba cunugan yaraa wataa ay tiri oo aabihiis igu dayiri, waxaan nahay aabe iyo hooyo iyo walaal iyo wax walba anaa kuu noqonayo. Haddaan waxaan dhahay ninnimadii aan isku qabnay aan kaaga xumaado, walaalnimadii iyo hooyanimadii iyo aabanimadii dhankeedaan kuu dhaqaan aan kaala xaaltamaan. Haddaan halkaas kaga xanaaqo, dhankii kale kaa wanaajinaan. Waxaan adigana i wanaaji, anaa ku wanaajinaan. Saasaa balanteeda. Laakiin ayadii anigo aysaa ku taqaana maskiinnimadaas horta way leedahay, laakiin dabeecadda xaggeeda waxay ka tahay nuuc kale. Haddii baada taleefonka intay kaa soo wacdo, taleefonkii aad ka qaban weysid, dagaalku uma dhiman. Caawa haddaa imaata dagaal waa.
Waxaan rabaa inaa haa Maxamed Xaashiyo waa garta. Waxaan rabaa Maxamed Xaashiyo, dhegeyso. Anigu haddeertaan arrintii dhacday iyo arrintii dhacday, anigu wiilkaygii oo kalaa tahay, wakiil waa kaa noqonayaayo. Haddii wax walbo reerkaas uu ku dhismayo ku dhaqmayo, aniga xitaa waa gelinaya, ma fahamti? Laakiin Maxamed Xaashiyo waa gabar maskiina aad og tahay. Maxamed Xaashiyo, fiiri inuu qofka bini aadamka wuxuu yahay aa u og tahay horta baa fiican. Waa gabar maskiina, ada ilmo kuu haysa. Anaa hadda anaa gartaa ma galaayo, heshiisiintiina ma galaayo, iyadana ma la soo hadlaa. Adigana dee wax adoo ah kaaga taga ma ii sheegaysaa. Iyadana anaa iyadoo aqbalo wax ku go-an labadiinaba ina heshiisiinayaba dhammaynaya arrinta.
Maya, waa gelaysaa garteena, waa gelaysaa, waa gelaysaa.
Waana ini heshiisiin karaa haddii Muno Xasan Jaamac iyadana laftarkeeda ay mobilka iga qabatay yara caraysanta, waa iska dumar, ma fahamte? Adiguna waxaad samaysaa wax waliba oo reerkii aad arrintii aan ku geli karno oo gabadhaadii way muddo badan baa isqabtaan, ilmahan kale oo 3 sano hadda ku dhowdiin maalintaas guursanayseen. Aniga guurkiina waa liisoo sheegay, dir dhabaa jooga maalintaas.
Waa gar horta adeer miyaa mase walaalaa la tahay marka iyada?
Anigu adeer ilma adeer baan ahaa aniga adigu, laakiin anigu waa ka weynaa, aad baa uga weynaa, ma fahamte?
Haa, labadiina ilma adeer waa garta. Wiil yaraa joogaba ni haddina xaggaaga jooga umaleeya, waa dhexaas xataa garteena mar dhowr mar soo galgalay oo Cabdiqani la yidhaah.
Cabdiqani Yare, Cabdiqani Yare, Cabdiqani Yare aad baa u garanay, Cabdiqani Yare, ah.
Haa, isagana ilma adeer ay ahaayeen oo ninkaas dhowr mar ay waxaa hadlatay.
Maya, anigu xitaa anigu badanaa maya, anaanan is arkin mooye. Anigu aad baan Muqdisho waan imaadaayo, xitaa ganacsi baa ganacsiyo iyo alaabo iyo howl kalaa jirta oo ka mataqaanaa businessyo oo niman ilma adeernahay iyo waxaas, ma fahantay, leeyihiin oo gabadh ilma adeerteeda iyadoo laftirkeeda iyadaan barana dad badan bay leedahay oo meesha joogay dadku iyagana is aqoon mooye.
Muudka abti codka.
Oosilo intaani.
Sug sug. Munakiifi haye.
Haa.
Arintaasaa ku dhameeyey, ka war.
Nin aan saddexdii isku kee tala gala.
Ma dhacdo, ma dhacdo. Saddexdii ma isku tagaan. Wixii xaalmarina aniga hadda usila shakhsiyaddeedan kugula hadlaya, dhegeyso.
Osil.
Waxaa la yidhaahday
Inantu hayna dhegaysatay horta, dhegeysa mid baan.
Iyadaan dhegeysanaa miya mise annaga
Maya, markaynu inagu dhammaano iyadaynu dhegeysanaynaa.
Nin baa hadda dhegeysanayna, arrin baa loo baahan yahay in iyadana bahalkayno weydiino wax ka tiraahdo dee.
Iyadu way ogosha, gurigeedi bayba fadhidaa, raajactuga maxay ku diideysaa? Haye, bal warayso, gurigeedi bayba dhex fadhidaa iyadoo furane haddii la raajacsaday reerka.
Maya, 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 isug, isug, isug. Ah, muna kii muna maxaa Xasan Jaamaca?
Haa.
Okay, arrintaa haddartaan wixii xaal marina anaa bixinaya.
Maya, Ozilo, horta midaa jirto, ninkan dhowr jeer waatu kuu sheegay, waa isku dhadhacnay. Ii sheeg midda kale, hadda aan hadda gurigiisa joogana dana ay joojisa maahane. Maanta 9-ka ilaa 3-da bishoo aa kala tagnay oo ay furay, ilaa hadda ma joogi lahayn, ma fahanti? Ee dana ay joojisay maalin waxay dhahaan dani waa seeta, ma fahanti? Ninkaana dhowr jeeraa isku dhacnay, dhowr jeeraa isku dhacnay, dhowr jeer wuxuu rabo ii sameeyey, mar gacan qaad ii sameeyey, haddaan jirada ima daaweynaayo. Maxaa hadda noqotay?
Maya, hadda maya, hadda raashinkiina waa la raashinkiisa iyo waxaas waa lagu qaadaa, mataqaanaa, iyo xaalmarintaada baa leedahay. Arrintan dee wixii mataqaanaayo adiga ani hadda waa ii sheegi kartaa qodob waa kuu qaado, waxaan kuu qaadoo kale ii sheeg.
Waxaa ii qaadee ninkan hadda 3-da sano hadda waa is qabnaa, cisbitaal weligiisa imuusa geen. Waa jirana haddaan dhaho wuxuu leeyahay ani intee ka keena lacag, intee ka keena, ma fahanti? Ninaan hal birastamool aan ii gadaynin, maxaan seen ku joogaa guriga? Hadda ayaan dhaweed waa jiranahay. Dhanka kaadi heestaa macnaha xaggaasa infection camal iga qaaday, waa u sheegay. Waa jiranahay.
Maya hooyo Maaha, fiiri, horta mid baan kuu sheega, dhegeyso. In adeeray nin ragaca isqabtaan hooyadii bataatan bacay baa sheegaye, dhegeyso. Magu kaa tabta Fiiri, maya, taas wuu sheegay, wuu sheegay oo weliba dee adoo xanaaqsan inaad tirahdayna way dhici kartaa inaa is ilowdid, laakiin xoogaa qof ma fiicna arrintaas.
Wallaahi ma caynin.
Anaga hadda marka waxaa rabnaa, dhegeyso, wax adigana aysan dhib kaa soo gaareen, aadan mudanayn, mataqaanaa, iyo dayac iyo bahalka iyo rafaad aadan mudanayn baan rabnaa annagu. Marka dadka waa la kala dhaqaa, waa la isku dhaqaa, waa la wada dhaqaa. Dadku moogta dadba saasa dunida lagu wada noolyahay, ma fahamta? Iscaafinta iyo islaqitaanka iyo, ma fahamta?
Sax.
Dhakhtarka lacagta ku adeysatay iyo waxaas iyo hadeertaan adiga aniga waxa u baahannahay inaan wiilkii wacno oo dib ula hadalna u baahannahay, inaan arrintaa dhammeena u baahannahay, ma fahamte?
Sax.
Marka dee maxaa waa isku keen celino, adiguna markaan noo qabso.
Ozilo, horta run maa la sheegaya mise been?
Run.
Ani iyo wiilkan dhowr iyo toban jeer waa isku dhacnay, ma fahanti? Dadka hadday dhowr iyo toban jeer isku dhacaan oo ii sheegaan Maya, dhowr iyo toban jeer waa isku dhacnay.
Way isjecel yihiin.
Waxaa iskugu dhacnana markaan u sheegana ma xaliyo, ma fahanti? Hore uga sii socdaa. Marka anigana qof aa garab meel aa ka haysta ma lahan. Qof ani nus dollar isiinayso garab meel kale kama helo. Qof walaalkay wax isiinaa ma haysto. Haddaa jiro haddaan dhaho daawey maha ayuu leeyahay. Marka intee ciirsana haddaa laba jeer haddaa isku dhacnoo kale biilkuu naga goosanaa, raashin guriga ma yaalo. Maxaa sameeyaa marka? Wixii dhibka magu sii jiraa? Marka ana hadda waxaa idinku imaaday inaa i caawisiin, ninkan gurigiisa ka tago, wax yar ii aruurisiin, ilmahayga iskaga shaqaysta, ma fahanti? Ninkan inaa ku noqdo dhan ma rabi, ma fahanti? Niyadeeda dhan waa kasoo go'da.
Madaxweyne.
Wuxuu dhib ii geystaa ay hortaalo.
Abay, dhegeyso.
Inaadan macan, horta awlaad baa meesha taalla, hooyaa tahay, isna waa aabe. Waxa dayacmaya ee hadda aad ku cararayso waa xerada salkeedii. Waxa kaa baaba'aya waa ilmaha yararka ah. Waxa waxbarasho la'aan noqonaya waa ilmaha yararka ah. Waxa aabba la'aan noqonaya waa ilmaha yararka ah. Waxa loo saburayaa rag iyo dumarba ee loo jooga ama loo wada joogaba waxa weeye ilmaha inay mustaqbal fiican helaanin, caqliga iyo maskaxda ka koraanin. Laakiin maanta haddii aad ilmihii iyo gurigii aad burburiso oo bannaanka ka istaagtid, ilmihii baad meel cidlaa la soo istaagaysaa. Ilmihii waxay kaaga baahan yihiin nolol, waxay kaaga baahan yihiin waxbarasho. Adigii haddaa xataa shaqaysid oo orodid, ilmihii baa daaqada ka baxay oo bannaan soo istaagay.
Maya, ani gurigeyga hortiisa leh wax dhigdhigan laani meel dheer ma aadi lahayn, ma fahanta? Midda kale, aniga ninkan waxaa uga niyad go'ay mar kasta waa bini'aadamka isku dhacaa.
War bal hadalka yara siiya. Sug, sug, bal hadhow baad noo sheeg waxaad dhiganaysee. Dhegaysta horta, hadalka runtaa laga sheega. Aniga runtaa laygu naca, ma ogtahay? Inantan horta waynu dhegaysanay, inankiina waynu dhegaysanay. Horta 100% waxaa khalad ah, dumarkuna ay u badan yihiin inay ragga waalid caayaan oo hooyo caayaan oo hooyo sodoha oo hooyadoodoo kale ah oo tadhashiya iyadoo ay isku mid tahay markay ninkeeda isku dhacaan ay ul ka dhigato. Horta absolutely taasi waa ceeb. Ninkaaga markaad isqabataan waalid ha u gudbin. Gabadh kasta waan ku leeyahay, ninkaaga markaad isqabataan waxaad doontay kala samee, laakiin xaaraam caleeg hooyadaa ha caayin. Waa hooyadaa, sodohdaa waa hooyadaa, hooyadaa ha caayin. Hadda wiilkan anigu aan dhegaystay nin xun ma arko. Nin yidhi gabadhan wax iga qabta ayaan waayey abaanu arka. Nin yidhi wixii uu geystay iyo dalaaqihii ka dhacay inoo sheegay baanu arkay. Nin yidhi ilaa hadda reerkaygii inaan sii dhisto oo ii dhaqnaadaan rabaa ayaanu arkay. Ila inaadan hadalka gaalka dilbaa la gartiisana siiya. Anigu qodobadii baan uruursanayay wiil ku hadlayay. Hadda gurigeeda inanta waynu aragnay, gogol xun iyo bilaa furaash iyo dayac kama muuqdo. Guri Soomaaliya jooga ka ugu qurux badan bay ku jirtaa oo u goglan oo xitaa maxay haytay talaagadii u taallo oo xataa talaagadii usoo dhigay baynu u aragnaa. Qofka bini'aadanka waxay sheegtay gurigu inuu kira yahay, ninkaasi bil walba $90 ka bixiyo. Qofka bini'aadanka ana lagama tanbadiyo, naag walayba tankaaga ayaa la socdaa. Qofku hadduuna wuxuu haysan aad ka raadraadiso ood sanka ka gasho, aad tiraahdo waxan keeno, waxan keeno, waa bini'aadan. Hadduu biilkiina keeno, hadduu kiradiina bixiyo, haddii wixii markaa uu awoodi kara idiin dhigo, inaad ka badbadiso oo aad ka orodo, aad ka dheerayso tallaabadaada la tallaabsadaa, inaad ka dheerayso totally ba waa qalab. Waxa weeye markaa meesha maxaa yaalla? Gabadhani waxay noo sheegtay iyada oo hal ilmo wadata oo ay 7 casho la qabo intuu ninkaasi wax ku sameeyey inay tiri meelaan aado garan maayo oo waan ku samra. Maantana waxay wadataa ilmihii kuwa ka badan bay wadataayoo haysataa oo aabbahood la haystaayoo la dhaqanayaa. Maalintii hore meeshii ay aadi weyday ma qabo maanta intay aado inay de maxay haytoy ku badbaadayso oo wanaag ka helayso. Maalintii hore ay keligii haysatay ee ninku sidaa ku yidhi meeshii ay aadi weyday u samirtay, maanta ay kuwa badan haysato inay aadayso oo ama ku maqnaanayso ama ku badbaadayso anigu uma arko. Nin iyo naagtiina col iyo nabatoonna maaha. 24-ka saac baa laysqabanayaa, laysqallacayaa, laysku dhacayaa, wixii dan abaa dadka isu keenaa. Wiilkaa iyo gabadhaa, gabadhii hadda uu ninka wuu furay, gurigii bay joogtaa iyadoo meelay u kacdo weyday. Annaga halkan ay noogu timi, waxayna leedahay guri ii kireeya. Annagu rag nin iyo naag isqaba gurigooda dumin mayno, kalana furi mayno, gurina kuu kirayn mayno walaal, laakiin arrinta Oosil baanu u xil saaraynaa. Wixii halkan raashin haddii laguu qaadayana ha laguu qaado. Gabadhaa iyo ninka Oosil ha waco, ha isku xidho. Waanu maqlayna inuu raajacsaday, ha heshiisiiyo, intii dhiban ha sii xaalxaalo. Waa bilaahi tawfiiq. Gabadhaasina gurigeeda iyo carruurteeda ha u haysato. Annagu cidna dukaama uma dhigno, cidna walaal guryaha kama dumino, nin iyo naagtiina ma kala rarno. Shaydaanka iska naar. Wixii annagu aanu kuu qaban karnaa walaal waa dabkaasoo aanu caawa kuu shidno. Gurigaaga iyo reerkaagana yaan balaayo oodaha kuu rogine, dhaqa walaale. Ninkaagana meel aad ku noqotaba haddaadan haysanoo maanta maaragtay halkaa taagantay, naagi meeshay ku dhashay ku dhimataaye. Dee walaal, ninkaaga waalid cayga ka daa oo nasabad cayga ka daa, oo haddaad xanaaqdo maxay haytoy edabdarrada aad sodohda gaadhaysa iska daa, oo reerkaaga dhaqo, oo wixii aad u baahan tahay idinka dhexdiina labadiina idinkaan sodoh iyo waalidtoona u gudbin, ka wada xaaloo ka wada hadla, ama isku caaya ama isku ammaano oo anigu intaas oran lahaa.
Teeda kale Iscaafin baa lagu guuleystaayo gurigu ku hagaaga u sheeg.
Oo gurigu ku hadaya, absolutely. Midda kale eeg, hadduu ninku dee wax kuu geystayba Adna wax kaa tago ilaa waxa wuxuu yidhi iminka anigoo daalan oo hurdabaya waan guryahana way ka dhacdaa.
Ma isagana dul istaag, isagana dul istaag hadalka markaasuu waajib noqonayaa.
Maya, waayaan soo dhameey Oosil. Way ka dhacdaa walaal, Ilaahay bayna dilaya. Gabdhaha Soomaaliya waa u badannahay. Wuxuu yidhi anoo daalan bay gabadhaasi cayday, cadhadii baa iga keentay inaan dalaaqahan furo, iskaga aamusiyo markay iga dultagi weyday waalidkay iyo hooyaday gaadhay. Okay, wixii waa dhaceen. Hadda wuxuu yidhi gabadhaydii waan raajacsaday. Wixii hadda markuu inankaasi idinkaxeeyo uu isku kiin soo xidho, isagana wixii xaal marinuu odhanaya, gabadhaada xaal mar soo siiyo, wanaajiso, wixii aad ku khaldan tahay daabuu odhanaya. Walaalay, adigaa dumara, adigaa gurigii jooga, adigaa caruurtii haya, adaa mas-uuliyaddii labanlaab ku saaran tahay, isagu tii dibaddaa saaran. Walaalay, reerkaagana dhaqo, ninkaagana ka daysana sabcayga, shaydaankana iska naar. Isaguna wuxuu kaaga khaldan yahay dee Oosil baaba usoo sheegaya. Haa, isagaa ninoo usoo sheegaya. Aniguna adigoo walaashayaan dardaarankan ku furay. Haddana Oosilow, inantaa wax kaleba hadda ma taalla meeshe. Walaal, raashinkana u dhiga, ninka iyo gabadhaana isku xidh, soo heshiisiiyo. Maxay hayto halkaa? Wabilaahi towfiiq. Ajarka inta xadhay soo dhammaystiro. Haa.
Horta gabadhan way hadashay, ma fahanti?
Haye, hadal adigana waa hadli kartaa.
Kale Aniga waxay tiri talaagaha kuu taalo, waxay dhahday guri qurxana kuu yaalo. Midda kale, talaagada aniga ma ii soo gadin, waxna kuma rito, dukaankiisu kasoo qaaday, ma fahanti? Gurigaas iska dhex taala, mana shida karo. Wuxuu leeyahay korontaa igu badanaysa, ma fahanti? Hal xataa galaas biyo hataa ma gashto, ma fahanti? Ana gurigaana iima taalo, see u taala, ma fahanti? Anigana gurigaasne markaa soo guursanaynay wuxuu yiri alaabaan mar dhow gatay, aniga qarash kale ma geli karo, aan kusoo galmaan alaabtaasna alaab oo ani ii dhigay maaha, ma fahanti? Saacideen oo isaga intuu calaacala wax ma haystaa kusoo gala, ma fahanti? Gurigaana haddaa aniga maanta aan kala tagnana isaa iskale, ani guriga halkaasaa ka baxaa, ma fahanti? Midda kale waxay dhahday aniga wax ma bixino. Midda kale aan dhibkan gurigan markii hore aniga aan kusoo galay waxaan dhahay walaalo halkaas wiilaa wataa, wuu igu aqbalay. Markii dambe dagaal uu ii keenay, waxaan u dhahay meelaha aadama aqaana, markiina waa iskaga dul qaadanayay. Hadda dulqaadka waa iga dhammaaday, maxaan sameeyaa? Dagaal joogto ah. Waxay tiri waalidka saacaysaa. Aniga waalidka meesha ku caynaa ma maqlin, hadalkiisa maqlayseen. Aniga wuxuu igu sameynayay muuse sheegin hadda, iyo wuxuu sameynayay isagtiisa bisuu sheegay. Aniga wuxuu rabo uu caayay, isagaba afkiisa uu sheegtay. Anigana waxaan dhahay wuxuu rabo waa fal celiyey, laakiin ani waalid hooyaday ani anoo yara dhimatay, hooyooyinkana waa jeclaa, ma fahantay? Qof hooyo ku xadgudubtana miihi, ma fahantay? Mana caayo ani hooyo. Dhibkana waxa keenayo waxaa waaye dhowr intaas 3da sano isqabno dagaal uu igu wadaa markasta. Adeeraday nimankii oo qaraabada noo dhow wayna dhex galeen, waxbay ka qaban waayeen. Waxay dhaheen marka ugu dambeysa ninkaa maxkamadda iskaga fur ama kala taga, ma fahantay? Wax ninkaa ma kaaga qaban karnay dheheen. Markaa guursanaya waxay dhahaan muna ninka banaanka hageen, anaga noo keen. Intaas yariistay ay qaadanayaan iska rabaan, ma fahantay? Hadduu ninka igu xumaadana waxay dhahayaan ninka maxkamadda iska gee, ma fahantay? Marka aniga ninkan aniga bataatan aan noqoshadiisa ma rabi, waa dhibtooday. 3 sano dagaal igu hayay. 3da sano haddaa jirado nus doolar kiniini iima gado. Waxaa ani gurigan usii joogaya maxay tahay? Waxaa la dhahay dhibka markii hore aan qabay waxaa isdhahay wuu toosi doonaa. Markii labada isbuuc dagaalka igu bilaabay waxaa tiri waa la hagaagi doonaa, xaaladda way degi doontaa, ma fahantay? Way kasii dartay maalinba maalin ka dambeeya, maalin anoo qalan oo rafaadsan oo kor u kici karin oo dharkiisa aan dhaqaayo. Waxaa ka waaya walaalo naag shaqaalo dharka noo noqotaa $3 biilka anaa dhiibaya maanta saa la qadee, naagta $4 halka doolar noogu dar oo maalin dhan iga diiday. Waayo waxaan dhahay dharka surwaaladaada culusee kaale iyo majuuja xataa iyo wuu iga diiday. Rafaada gurigan kusoo jooga, ma fahanti? Hadda ninka inaa lii celiyo anina ma rabin, ana caawinaada ida kasoo doonto inaa igu tiigsatiin maa, ma fahantaani?
Fiiri, erda dhegeyso.
Wallaahi caawinaada iga soo doonta. Ani waxa iga oysiinaa ani wax beena, kelmad beena ma sheegin, ma fahanti? 3 sano dhib uu igu waday waa wallaahi. Dhibku igu wado qof la daaweynayn oo iska jiran oo qof garab ka haysan oo halkiniina qof u gadayn oo isagana USA ii gadayn ani intee aada.
Sorry, wallahi billahi waa adagtay.
Inaani oosin ninka igu celisa ma rabin wallaahi. Meesha waa ku rafaaday. Ani ehel oo hataa nus doolar isiinaa ma qabin.
Dirtaada ogaasa kaaga dhashay xataa. Markaa wiilal ii dhow Allah waxay dhaha wax ma heeno, ninka iska soo fur, mafahanti? Ninka hadduu isku daaweynin iska soo furay dhahay. Saddex talo uu igu fura hadda aan waxba ka sameyn oo dhaasa kor nooga dukaanka, mafahanti? Ninka celiskiisa mama rabi ani. Dad Soomaaliyeed la joogaa i caawiya. Hadda i caawin karin gooni waa, ma fahante?
Adeer macan, horta waa run, waa xaalad adag. Horta Ilaahay maaragtay ha kuu
No, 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 gorgoro, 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 iska daa walaalay. Nambarkaaga soo qoro. Wixii caawina waa ku caawinayaa. Arrinta ninkaaga iyo adigana farahan ka bax, okay? Saas soo maha?
Maya, ani ninka
Maya, soo sidaa ma rabtid? Maya, inaan aniga inaadeer feeri dhegeyso. Aniga beerkana waa cunaa, xayrtana ma jecli. Adduunka taasaa ugu necabah. Dhegeyso, laba mid baa noqonaysaa. Aniga haddaa tiraahdaa caawi, waa ku caawin karaa, nambarkaaga waa laguu soo qoraa, ma fahanti? Arrintaada kalena waa ka baxay. Dhegeyso walaal, horta i dhegeyso. Feeri, laba mid. Aniga nin iyo naag ma kala furo, shaqadayda ma aha. Nin iyo naag aniga isku celiya, waa shaqadayda. Dhegeyso, nin iyo naag anaa isku celiya, waa shaqadayda. Laakiin shaqada nin iyo naag kala fogey oo kala fur shaqadayda ma aha. Laakiin waa isku kiinkeena, waa isku haddaa isxanaaqdaan oo kale dhexdiina gala, waa in raali gelina, waxaa leeyahay heshiiya, Ilaahay ka baqa, war hedhe aan waxa iskugu kiin darno, aan isku kiin hayno, waa isku kiin biilno. Saasaan leenahay. Waajibka kiniiniga noo saaran waa kiniiniga. Kiniiniga qofka hadduusan cunayn, aniga mid kalaa taala, ruul kalaa yaala, waa ku caawin karaa dadkan. Waxaan dhihi karaa warkaala gabadha kii $50 siinaya, kii $20 siinaya, warkaala gabadhaa siiya. Arrintaada kale bataatana qof Soomaaliyeed baa iga noqonaysa, ayo kuma jira shaqada shaqo, ama ha lagu soo furo ama guri hayso ama bahalka haysan. Aan la jiifiya bannaan oo aqaana, la joojiya bannaan oo aqaana, kee rabtaa?
Oslo dad oo ma adeerada ii dhow, qaraabada leh. Ninkan 10 jeer waa gabadhaas anoo xaamiladeeda xataa wallahi oo 4 bilood wallac la dhacdhacayo intay isku dhacnay uu biilka jaf naga siista saa hal bil.
Haye adeer, waa ku caawinaynaa marka annaga bes.
20 20 ku dhawaada asaa waxaa cuni waay.
Nambarkaaga sheego. Sheega nambarkaaga, sheega nambarkaaga.
Furaa 5 waa.
Furaha 5, haye.
48.
48, haye.
62.
62, haye.
05.
05. Yuusuf Cali.
Furaha 5.
Furaha 5.
48.
48.
62.
62.
05.
05. Okay, gaadsan qaniyo kaale $300 bixiya. Ah, no, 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 qabiil bataata kuma jiro. Nambarkeedu waa kaasaa. Kii $1 ku diri kara, kii $2 ku diri kara, kii $3 ku diri kara, kii $5 ku diri kara, kii $10 ku diri kara, kii $2 ku diri kara, ha ku diro. Ilaa gabadhaas caawiya. Nambarka kusoo celi hal mar.
Furaha 5 waaye, 48.
Furaha 5, 48, 62, 05.
62
Okay, 30-ka daqiiqo ku bilaabma, 20-ka daqiiqo, 20, 30 daqiiqo kugu xiraya. I will give you 30 minutes. 30-ka daqiiqana waa taasaa. Qofkii nambarkeeda wax ku diri karana ha ku diro, kii coins ahaan ugu diri karana iyada laftirkeeda ha u diro. La hadal adiguna dadka, u sheeg dhibaatada ku haysta.
Walaalayaalow, dad Soomaaliyeed ay u daawanaysiin inay caawisiinaa rabaa. Hooyo Soomaaliyeed ahay oo iska dhibaataysan oo garab haysan oo qof caawinayo, wiil caawinayo, walaal caawinayo haysanin. Marka qof walba wuxuu ii awoodo waxaan rabaa in ay caawisiin. Garab la'aantaa la iigu ciila, marka in ay caawisiinaa rabaa. Dadka Soomaaliyeed ka dhashay iyadoo qabiilna qofna ii fiirinayn, fahamtay? Dadkii garab ah iga dhashaba waxba isii waayey. Qof meel cidla taagana.
Gabadha waa maqlaysaa adeerayaalow, mental abuse weeye, waa lasoo abusay. Bal 30-keeda daqiiqa aan uga faa'iideyno, afaareeda kale waxba nagama gelina. 30 minuteskaas nambarkeedii waa kaasaa. Muna Xasan Jaamac baa soo baxaysa, waa EVC. Nambarka EVC ka dhiga hal mar, EVC ka dhiga, EVC ka dhiga.
Waana maalin Jimcaha, ilmaadayaalow, gabadhaas miskiinada walaasheena oo inoo timi yay faramarnaan inoo ka tegin insha Allah bidnillahi kariim. Booskaa bannaan wuxuu u bannaan yahay insha Allah bidnillahi kariim qofkii sadaqaysanaya.
Insha Allah soo dhowo walaal. Khadka ka cas. Ilma adeeryaalo, waa maalin Jimca. Nabiga ku saliya, allahuma salli aleh. Wiil hoog, wiil hoogow, soo dhowo walaal. Wiil hoog. Waa maalin Jimca, waa maalin khayr insha Allah. Najma, soo dhowo walaal.
Niclee.
Najma soo qabta.
Iiga raadi niclaha, ii raadi meelaha, iiga raadi niclaha.
Waana AVC ha.
Inta iiga raadi niclaha noo.
Ilma adeeryaalo, waa maalin Jimca.
Niclaha inta iiga raadi.
Madaxweyne ku had.
Meelaha.
Qofkii doonaya in lasoo qabtaa soo qabo, ha soo qoro.
Inta ka raadi meelahan ka dhacoya waa aqaana.
Soo qabo. Deeqsiyo.
Yo walaalo.
Gunsan.
Gobson ku maxaa tiri?
Gonson miyaa ku qoran? Wax saas ku qoran. Ah, waa
Gonson Smart ha.
Soo dhawaada walaale.
Waan dhawahay.
Gonson. Kuwiinay, soo dhow walaale. Maxaa gabadha walaashaada ugu sadaqaysanaysaa? Waa maalin Jimca.
Waan sadaqaysanaya Safaricom micnaha inta ugu diraa.
Safaricom miya?
Nambarkeeda waa tan lasoo qorayo.
Safaricom walaal waa Kenya dee, Kenya sida loo diranu garan maayo.
Hoosta iska raadi niclaha.
Mala qof kalaan dhahaa u dirso.
Hay hay hay.
Nambarkeeda bal ka sax.
Niclaha ii raadi.
Oslo laguma maqlo.
Madaxweyne, codkaaga hoos uu jiraa. Gunsan, soo dhow walaal.
Gabaray, nambarkaaga sheeg. Furaha shan haye.
48.
48 62 05 soo maaha?
Haa.
Qofka nambar khaldan soo qoro block geliya, block geliya. Qofka moderatorka haya nambar khaldan qofka ku aragta soo qoro, block geli. Hadduu rabo xataa gacanta uga soo dhacdo, block geli. Qof weyn hadduu rabo ahaado, block geli. There is no reason number khaldan aad ku qortaan.
Absolutely, absolutely, aad iyo aad.
25 daqiiqo haysataa. 25-ka daqiiqa nambarkeeda annaga lasoo qorayaa, waajibaadka naga saaran baa gudanaynaa. Werina adeeryaalo, gabadha sheekadeeda waa maqasheen, nambarkeedii waa kaasaa. 25 daqiiqa dhiman. 25 daqiiqa kadib haddii $100 la siiyo, 100-kaa dollar bay la degeysaa. Hadday dhamaato, haddii $1 la siiyo, 1-kaa dollar bay la degeysaa. And it's done. Kiiska kale Nescafe daaqada daaqad kiiska kale soo saar ya kiis kalena yaale.
Oslo gabadha Queen bal u sheeg Safaricomka
Maya, qof kale u dira abuu u diraa.
Safaricomka miyaa wax loo soo dira? Okay walaal.
Walaalay.
Qof kale u diray.
Queen Queen Canuushay waxaa samaysaa qof kale u dir, qofka kale ha kaasoo diro adiga haddaad taqaanid.
Gabadha nambarkeeda screenshot ka qaada. Muna Xasan Jaamac weeyaan.
Haa, saasaa yeelay.
Haye haye, salaamu calaykum. Nambarkeeda keliya isticmaala, nambarkeeda keliya isticmaala. Fibs ma hayno, PayPal ma hayno, waxba ma hayno. Nambarkeeda isticmaala, waa kaas.
Inta ka raadi meesha hoos.
Ma moobilka lacagta lagugu dirayay baad raadinaysaa?
Aa, cunugta yarta haddaa iga heys.
Raadso.
Sariirta hoosteeda, sariirta hoosteeda fiiri.
Muskafe, ma lacag baa haysaa?
Meelahaan wadda ka dhacaayo.
Ya.
May Oslo may.
Sidaan soo qabta.
Maxaa nambarka la soo qoray nambarka?
Five five.
55 waa nambarkii kiiska. Haye, gabadha hadda waa aragtaan haddee gabadha waxay tiraahdaa inaga caawiya tiraahday, mama caawisaan gabadha. Badhamaata. Laf memberkii taabta. Gabadha kiiska kala wadatay Samsam kiis baa wadataa adugu.
Samsam.
Oo beentanaa kala tuurayna noo naso. Okay.
Ah, Samsam bartaada soo dhib marka.
Qofkii doonaya in lasoo qabto.
Okay, gabadha nambarkeeda usoo celceliya, gabadha nambarkeeda usoo celceliya laan dheerayaal marka.
Please numberka reer comment noo soo celceliya.
Hey, we good, we good. Marka bal gabadha lacag siiya, gabadha dhaqaalaya, dhaqaala siiya. Feere, dhaqaala siiya gabadha. Dhaqaala siiya gabadha nambarkeeda $50, $20, $30. Waa maalin Jimcaha, waa maalin Jimcaha. Waxaa ku sadaqaysan kartaan ku sadaqaysta.
Ninkaana.
45486205. Waa Hormuuda soo maaha?
Haa, Hormuud waa.
EVC weeyaan, EVC.
Marka mobilkii ma heshay?
Haa.
Aawe. Maxaa soo galay? Itus. Hal mar soo wac bal waryaa, nambarkan wacaba hal mar waca. Itus nambarka inuu dhacayo marka soo jeedi. Kaamirada igu aadi. Iftiinka ku aadi marka. Soo waca bal hal mar nambarkan. Itus dee ku aadi aduu.
Marna 30 ay soo gaartay, marna 10.
Marna 30, marna 10.
Maasha Allah.
155-tii marna 30 isku dar, isku dar, wax isku dardar.
Haddana 20 ay soo gaartay.
De waxa isku dardar waa meeqa?
Way soconaysaa, way soconaysaa.
9 daqiiqo. Ducadiina wad, ha ilaawin, xisaabtiina ha ilaawin.
$225 ay
Ducada wad, 8 daqiiqa haray, hal mar duca jameecaad ducee bal 400 iyo 500 lacagto ha gaartay, 8 daqiiqa hartee.
Soomaaliya walaashiina ahay oo garab la'aana oo hooyo Soomaaliyeeda oo laba ilmood yaryar iska haysato oo garab haysan oo waalid caawinayo, hooyo aaba haysan. Marka Soomaaliya garab idinkaa idinku ahay, dad Soomaaliyeed tihiin, ana walaashiin Soomaaliyeed ahay. Caawinaadiina waa u baahanahay inaa isoo caawisiin, walaashiina ahay. Gacmo marnaad idirin intii hadda wax soo baxsatay, intii oo $1 ugu yar, nus doolar, senti, intii xataa waxay soo siisay, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha siiyo. Meeshay ka oomayin Ilaahay ha ka waraabiyo. Dhib hadduu haysto dhibka Allah ka qaado.
Ya Rab, aamin ya Rab.
Caafimaad Allah siiyo, cimri dheer oo cibaado leh Ilaahay ha siiyo insha Allah.
Aamin ya Rab.
Albaabka xir. Gabadhaan soo deji.
Ilmaha aamusi, ilmaha aamusi, muud galo, ilmaha aamusi.
Waxaa sameysaan may daa waa ilmahaaga kaa aamus un.
Muud isaar.
Nambarka u soo celceliya please, ilmahuna aamusi.
7 daqiiqa hartay, 7 muud galba, 7da daqiiqo uga faa'iideeya. Ilaahay ajri iyo xasanaad yuu ninka siinay in adeer 7da daqiiqo uga faa'iideeya. 7 minutes calafkeeda qaadaysa gabadhaas. Waxay tirahdaa gabadhaas waxaa rabaa dadka inay caawiyaan, nambarkeyga la iisoo qoro. Gabadha nambarkeeda ku caawiya, nambarkeeda waxaa ugu diri kartaan ugu dira. Ajar iyo xasanaad dhammaanin Ilaahay ninka siiyo.
Aamin insha Allah. Nambarkeedana soo
7 daqiiqa hartay, 7 minutes baa hartay. Dee ma rabo dee inay bangiyadana bataatan ba la isticmaalo for this case.
Isku filan haye.
Because of numberkeeda calafkay qaadaysaa moogta, wax kale ma qaadaysa, numberkeeda lagu diraya. 7 minutes uga faa'iideeya. Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Isku filan waa lagu maqlaya.
Gabadha lambarkeeda.
Waa kaa hoos yaala.
Waa kan lasoo qorayna.
Haye naga u dirayna.
Insha Allah Ilaahay ajar ka siiyo.
Shaqladii.
Haye.
Annaga u dirayna.
Haye, isku filan maxaad waxa rabtid u dir, waa kaa nambarkeeda in adeer khayr Ilaahay ku siiyo.
50, 50 baan u diraya.
U dir.
Maasha Allah. Ilaahay meeshaad ka soo saartay wax rama kugu bedelo adigana.
Amiin.
Umu karti leh, umu kartiyo.
Weydii maxaa kusoo gaarda muud ka soo baxaa.
Umu kartiyo, ma waxbaad diraysaa? Anaa weydiinaya. Munay, Munay, bal noo eeg imikana bal waxa kugu jira mobilka. Muud baad ku jirtaa Munay. Muud baad ku jirtaa, muudka
Saan muudka uga soo bax, saa kugu soo dira, muudka uga bax taan on taada.
Haye. Hoos waa gudaha.
Kaasoo kale soo galay 220 iyo 200 intee maris?
So gudaha ka fiirino.
Ka feeri. 8 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo hartay.
Okay, ani haddaan usoo diray $30, laakiin process baa ku qoran basi weeyaan.
Baysi weyn way gelaysaa.
Haye, way soo dhacaysaa insha Allah.
Insha Allah. Haye.
Haye, ajri xasan Ilaahay kaa siiyo.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo adeer.
Good.
Way soo gaartay 30-ka. Gabadha kheyr Allah siiyo.
200 iyo markaas
Ajir xasanaad.
Markaa gudaha galbal gudaha.
meeqa weeye?
Waxaa waaye gudaha ka fiirino.
Waan u diray buuri adna Ilaahay
2 minutes baa haray.
Kaaga macsilahna ku siiyo.
Faaduma, haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Seet walaal?
Ma fiicana.
Walaalo, goor Soomaaliyeed oo dhiban baan nahay, marka qolkan khayrka badan ee dadka dhibaataysan laga caawinaya arkin.
Soco soco soco, Anaa dejiyey. Maxaa waad arkaysaa tu kaloo dhiman ciidan qaadi laana.
Deg horta Deg bal horta deg, hadhow noo soo laabo adiga. Gabar baa ku jiraa, 2 daqiiqa haray. Maxaa kusoo gaaray?
Waxba iyo 65 waa 265. Soomaaliya tobankaas daqiiqo wax walba waxaa awoodiin.
Lacago kale lacago kalena kala Corona internetka kaa wareegaya. Okay, Aasiil waad soo ku soo noqo, annaga kuu sheegnay, ku soo noqo gastiga, annaga kuu sheego tan ha Usilow, bal sheeg sidii Hargeysa, sida Hargeysa. Usil, miyaad garanaysaa sida Hargeysa looga diro?
Adu ma taqaanid?
Ay walaal, ma garanay daan Xamar soo Xamar ma joogto, si system ay u diraan garan waaye.
Magaalo gabadhaas waxa u dhiman waa daqiiq.
Waxaad u dirtaa inaad
Gabadhaas waxa u dhiman waa daqiiq. Yeelo gabadha caawino insha Allah bidnillahi kariim.
Waxaad u dirtaa 061 u dhade micnaheyn 061 ku eg 252 ka reeb zero ha 061 065 065 ha.
One minute baa haray. One minutekaas haye, one minutekaas baalkii.
Ayaan dhamaystay, ayaan dhamaystay, anaa kusoo qabtay kume.
One minutekaas haye, maxaa soo gaaray?
Sidii caadiga un geliyaa markaa.
Ina adeer, xidig laba eight zero dhe, ina adeer khayr laa ku siiye.
Isug inaad isug yaro suga Usilow.
Uuna waan idin salaamay.
Inaad waan kaa qaadnay, bal gabadhan u sheeg see loo diraa.
Waxay ku diraysaa intaas, waxaad ku tiraahdaa uun sida inagu doolarka u dirno, 280 uunbaad 061 ka horreysiinaysaa, kadibna lambarkeedaad gelinaysa.
Nambarkeeda markaa ka bilaabmaya shanta miya?
Maya, ha zero six one war waa
Haa, eeg, marka hore waxay odhanaysaa xidig, eeg, marka geliso 280, kadibna xidig geliso 061, furaha lambarkeeda saaba u dhamaynaysaa.
Reerde waa ina salaamen, annaga intaas number la qorayo hawshaas ma hayne. Wasalaamu calaykum. Ina adeer gabaray, adiga maxaa haysaa? Raali noqon adeer, sida lagu sheegay u dir 265.
Laba boqol lixdan iyo
Cafallah camaa fasaamax, u ducee dadka oo ku salaamanaya.
Insha Allah walaalay Soomaaliyeed intii
Lacago kalena way lacago kalena way kusoo gelayaan. Waxaana samaynaysaa maraad jaanis haysid Premier bangiga tag, maxaa waalidka igu jira iska hubi inay wax kugu jiraan iyo in kale lama hubo. Laakiin iska hubi, waa intaas lacagi kaaga jirta.
Insha Allah.
Una ducee ummadda wax ku soo tartay, inta wax ku nambar kuu soo qoraysay.
Intii soo Soomaaliya intii kulli intii nambarada ii qoraysay, intii i caawisay, nus doolar ah ugu yar, intii ii soo dirtay, Ilaahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo kulligiin dhammaantiin. Caafimaad taamna iyo cimri dheer Ilaahay idin siiyo kulligeen. Waa iga farxiseen, intaasba waxbay ii taraysaa.
Haye, intaas miyaa uga maarantaa hadda ninka marka?
Ilaahay
Su-aasha sarabana weydiiye.
yaa
Intaas miyaa haddeertaan barnaamijkaaga iyo waxaaga iyo dhan intaas hadda wax ku tartam soo maa?
Maya.
Waxaa la yidhaahdaa feere qabri iyo qof loo kala qoro mala kala qariyo.
Ninka
Anu waxaan rabay ninkaagana kugu celiyo, $1000na ku siiyo, reerkaagana aad dhaqatid. But you didn't do that. Maada sameyn. Hal i caawiya tiraada taadan kuu yeela. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafis Musaamax.
Haye. Dhib male. Haye.
Haye, meesha rabta ka dhacay ii gacantigaga dhacday.
Wallahi qofka
Iyo waa no, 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 no. I'm done. Waa ka baxay waxaas, shaqadeeda ma shaqadeeda ka dhigano.
Wax tiraahdo wardiy hay caawiso, wardiyadu dee nambarkii waa soo qornaa wixii allahuma albalaqt.
Abwaanaduna halkii ku dhuminaysa.
Maxaa tiri?
Yaa.
Hoosaa fadhiye, fiiri, maxaa tiri? Inaan ninkaa kugu celiyo $1000 ku siiyaa rabay, hadda waxaad heshay nabaday yaa. Wallaahi
Iyadu de waxay tiraahday may anugu saasaan la rabay, waxaan ku idhaahday ninka inaan kuula hadlo, ninkii dalqad wuxuu yidhi anuu xanaaqsan bay iga baxday, reerkii inaan isku dhisaa rabay.
Saasaa fiicnayd. Saasaa khayr badnayd.
She said Waxay tiraahday aniga in la caawiyaa rabaa. Waxaan ku idhahdaa arrintaada marka waan ka baxaya, haddii aad leedahay hal i caawiyo oo dadka warday iyo aad leedahay hal i caawiyo, anaa arrintaada kuma sii jirayo. Laakiin aniga waxaan rabay haddii arrinta ii ogolaato, arrinta aa xaliska ii ogolaato, in abaalmarin ku dhaho hoo $1000. Laakiin way diiday.
Wallaahi saasaa u khayr badnayd, doqonay ahayd ninkana haddii aad ku celinayd habiyay noqon.
Marka laba marka marka labadeeda 165-teeda ha biyeysato, kiiskeedana uu dhamaado, TikTok dib dambe waxba iyadana ugu qabanan. Samsamlul furo kaamirada. Waf عليك Maryam. Yes, thank you madaxweyne.
Thank you, Mariane.
Wallahi music baan noo gelisa u baahnaan rabbi iga sarreeya.
War kaalay. Miis baa dhacay.
Music baan ku yeeray saye.
Ma gabadhan uu ahaa qofka gacantu kaaga dhacday kiiska?
Ma aqaan magaca qofkii iga dhacayba. Samsamay soo dhawo in adeer.
Waan dhawahay walaal, salaamu calaykum.
Haye, magacaaga iyo qabiilkaaga?
Walaal, Samsam Bedel Maxamed baa lay dhahaa, qabiilkayguna waa Ogaadeen, Maxaa Subeer baan ahay.
Samsam?
Samsam Bedel Maxamed baa lay dhahaa.
Samsam Bedel Maxamed.
Haa.
Yaa ogaadee ka tahay?
Maxaa Subeer baan ahay, curadka reer Cismaan, curadka Maxaa Subeer baan ahay, reer Cismaan baan ahay.
Maasha Allah, reer Cismaanna yaa ka tahay?
Bama reecaan oo reer Guleed Faaraxa baan ka ahay, oo reer Khalaf.
Reer Khilaaf. Yaa raabta kuwa?
Reer Sacad baa iya, reer Naaleeya.
Reer Sacdi, reer Naaleeye.
Aa, reer Sacad oo reer Naaleeya baa iya Ogaadeen.
Soo dhawown adeer, noo bal arrintaada iyo horey ka gal, waxay ku bilaabanaysaaba ka bilow.
Ka galay walaalle.
Haye.
Walaalle, waxaan kasoo jeedaa anigu degmada gobolka Faafan ee degmada Goljanno, gaar ahaan meel magaalo cad la dhahaan kasoo jeedaayo, degmada Goljanno hoos tagta.
Waa gartay.
Haddaan ka imid adu 3 habeen baan eega joogaa meeshan Garowga.
Garowga, haye. Ilmaha iska aamusiyo.
Oye kaale. Arday.
Aamu dhamay, aamu, aamu, aamu.
Aamoy fariintii waxa weeye hunay tu yar eega 3 jira baan wataa oo aabaheed anaa urkeeda aan leeyahay baan kala tagnay. Tan dambe.
Haye.
Caruurtayda hore nin hore oo isaguna xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar baa reerkanaga anaga la baabi'iyey oo ay ku istaagtay waagii malaha kolley dee adduunku war uu hayaayo waa la wada maqlay.
May, waxba ma wararna uma hayno, waxbaba mana maqlin. Wax walba adaan afkaaga ka rabnaa, inaan fahanaa rabnaa. Sheekada kule ma ogin, ma fahanti?
Okay walaale, waxa weeye walaale, aan halkaasaan kasoo jeedaa. Wiil Allah naxariistee wiil baan u dhalay, aabbahay iyo adeerkay iyo laba wiilaan walaala nahay oo xagga boqolkaan walaal ka ahayn yaa lala dilay.
Yaa lala dilay?
Haa, wiilkaan wiilka u dhalay ee hooyaday ay hayso, afar caruura baan u dhalay, gabadha yaryar
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa wareer, waa wareer. Maxaa isdhex gelgelisay?
Imaqal walaale, anaa si fiican wax kugu sheegaya inaad aad ii dhegeyso walaale.
Hadda haadi waxaan kuu leeyahay inaan ku fahanaa rabnaa, waa saas. Teeda kale say wallaahi baa nahay, noo sharax Soomaaliga xitaa si faahfaahi ereyada waa ku sida.
Daa in adeer kolley dadku inuuna isku lahjadayn baa laga yaabaa walaal, de af Soomaali baana kugula hadlayaa, de gabadh walaasha ah un baan ahay, hadalkayga aadna fiirsanay faham.
Maya, waxaan ka wadaa sheekada saan u fahano, waxaad tiraahdaa sanadka xilligaasi xilligaa markuu ahaa baa waxaan isguursanay ninkaa iyo ninkaa, Waxaan isku baranay meeshaas iyo meeshaas, xiriir jacayl baa naga dhexeeyey, jacaylkii saanu ahaa, kadib aabbahay bii iga soo doontay, maalmahan waxaan aadaynaa beachka. Wixii qofka sheekadaada marka saasoo kale uga sheekaysid, haa, laakiin sheekada hadda saan sheekadaada ma fahmin be. Waxaan u bilaabanahaa awal min alawal, fasal min alfusuul, inaad noo soo bilowdid dhacdadan aad ka hadli rabtid waxayba ka bilaabatayba. Ma fahantay? Xumaanayga maaha.
Wiil waa sax walaale, wiil walaalkay baa tahay. Walaaltinimo iyo dee dhalashana waa taan u soo fuulay qolka een u imiday walaalaha Soomaaliyeed ee walaaladay ah. Marka walaale waxa weeye anigu dee hooyo dhibanaa baan ahay. Marka maadaamaan ahay anigu Garowan hadda joogaa, waddankaasaan ka imid, gabadhaa yar baan wataa, aabbaheedna aanu kala tagnay, afar ciyaala baan u yeeshay, saddexdii kale isagaa haysta oo qaatay. Inantan yar anagoo uurkeeda aan leeyahay baanan kala tagnay. Soo ima maqashid walaal?
Si wacan baan kuu maqlaa, haa.
Wiil hore oo agoon aho waxaa jira ninkii igu horreeyey ee Allaha u naxariistee aabbahay iyo lala dilay adeerkay iyo laba wiiloon walaala nahay, laguna dilay magaalo Catuule la yidhaahdo oo Malqaqa ah oo degmada Goljan hoos tagto, gobolka Faafan ka tirsan.
Waxaa la dilay ninkaagii iyo adiga aabbaha ku dhalay iyo
Iyo adeerkay oo aabbahay la dhashay, wiil aan walaala nahay.
Iyo adeerkaa oo aabbaha la dhashay.
Haa, nacam.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Yaa dilaya marka?
Musiiba dhacday.
Yaa dilaya?
Yaa dilay? Xageena lagu dilayaa? Sanadkuna waa goormee? Maxaana loo dilayaa? In adeer inaan ku fahnaa rabna, in adeer bliis wax noo sharsharax.
Walaal qaali, anaa kuu sharaxayaa. Waxaa loo dilay xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar ee hore ee dhacday yaa lagu eedeynayo ONLF baa tihiin.
Waxaa liliku eedeeyey inaa ONLF tihiin.
Haa.
ONLF.
Haa.
Haya, siday wax u dhaceen nooga sheekee marka.
Hortaydaa lagu dilay weliba aniga oo xitaa yaa hortayda
Maalintaas waxaad u soo joogtay maalintaas, say wax u dhaceen, sidee wax u dhaceen? In adeer wax laga qalbadii baabana wareegtayba. In adeer, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadha musiiba ku dhacday.
Waxay u dhaceen wiilka yare hadda aan kuu sheegayay hooyaday hayso, anuu uurkiisa lahaayo uurku arbuu lahaa. Marka waxaana lagu soo eedeeyey meel baan deganay, reer guuraha baan ahay, inagu xoola dhaqataanu ahayn. Marka xitaa waa lay waraystayoo dee dad kaloo xitaa ay warwaraystay oo dowlad deegaanka dhexdiisa way jiraan, oo dee YouTube-ka kolley waaman Allah waad ku qori kartaa xasuuqii Malqaqaad. Wax dee wax noo taray wax igu biiriyena walaalo ma jiro. Marka hooyadayna waa isla halkaa wiilka baanu lahayn, laba gabdhooda yaroo kale weheliya, hantidii iyo dee raggiina way israaceen. Marka anna waan iska soo kolkaan ninkii kala tagnay, saddexdii caruurta ahaydna uu dee iska qaatay, waxba igu siin waayey baan anna iska soo tegay. Tan yar baan hadda haystaa. Waxaa sirinta wadankaas Soomaaliyeed iyo dhulka Ilaahay aad iska gashid. Gabadhan ay soo kahaysay la joog, gabadh baan la joogaayo keentay 3 habeen hadda, xalay baa saddexii ahayd, jimcihii xalay ahaa saddex adigu ii ahayd. Markaas gabadh baan ku yidhi walaa iyo qolkiinana dee arkay, waxaan yidhi walaashay maadaama saacahay oon dhibana ahay, dee cidaan maxay wax u faahfaahsadana ayna jirin, igee baan ku yidhi walaal halkan aniga ii fur baan idhi. Sidaasaan walaalo meeshan tadaa kasoo galay oo ku imiday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Marka Garab istaago, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo.
Haye, wah.
Waa sidaa walaalo.
Qalbiga u qabasho musiibo. Sanadku waa goormee?
Adigu waxa weeye waa 11 sano ka hor weeyaan ee dhibaatadaasi dhacday. Waad haddaad aragtood ku qorto haddadan YouTube-ka haddaad ku qorto xasuuqii Malqaqaad, way kuu soo baxaysa, waad arkaysaa anigoo xitaa lay wareysanayo siday waxay u dhaceen. Hadda xitaa hilibka xoolaha dadku qasho uma dhowaado.
Ragga hilibkiisa aanu ururinaynay, anagu maxay jaqabyaa ku aasayna anagoo dumara. Waan xidhnaa xitaa sanad iyo 6 bilood ma ku xidhnaa meel la dhoo Bambaas.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim.
Bacda
Shaashadda ax ka dhiga dee inta ka daayo. Haye.
Xitaa waan bukaa, iiq baan leeyahay, waan xanuunsanayaa. Bacdi korka lii gelinayay darteed baan iiqa qaaday. Marka walaalo waa sidaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ma dulmiga fiiriya. Haye.
Marka walaalo waa sidaa inaad
Qalbigii waana dhaqaaqay annagii oo dhan.
Wallaahi haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkeedii iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo aabaheed ah hal meel lagu dilay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa musiibo wallaahi iyo adeerkeed.
Haa.
Maya, hadda waa caadi, waa looga bahalkaysana.
Brain waay.
Wallaahi waa musiibo aan inaba laa xawla walaa quwata illaa billah.
Raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi Raajicuun.
Shukriyey, waxaa rabaa in adeeray gabadha caadi intaa ula hadashid bal gabadhan si qalbi
Ma wareysan karo anigoo run baan kuu sheegayaa in adeer ma wareysan kara, muudkaan idiin gelayaa, wareyso.
Inaa lillahi maana noo socda waraysi markuu kuwa dhahay bal fiiri ka waran baan ku yidhi arrintan mas dulmigan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
In adeer dulmigani waa ka dhacay, waa ka dhacay. In adeer ina Ilay waa dhigay, Cabdi Ilay waa dhigay. Waxaan balanbalkan iyo halaagan iyo gowracan iyo naasaka gurkan iyo biyo madaxiisugelintan iyo maxay ahayd toy, wallaahi oosilo waxyaalaha lagaaga sheekeeyo kaftan baad moodaayo.
Walaalo
Balanbal iyo halaag baa ka dhacay beriga wadanka.
Xanuunsanayaa, waxba ma qabsan karo. Hiiq baan ka qaaday bacdi korka laga gelinaya basbaasta lahayd.
Yaa bacda kuu geliyey?
Marka
Yaa bacda korka kuu geliyey?
Waa la i xidhay, waa la i xidhay. Sanad iyo 6 bilood baan ku xidhnaa meel aan xitaa curyaamay, aan cagaha ka socon kari waayey. Marka waa bukaa, hiiq baa haysa, xitaa naqaska ay qabta yar haddaan wax xitaa wax qabaan siraado waxba ma awoodo inaan qabto.
Abaayo, marka me dadka Itoobiyaanka maa bacda kuu xiri jiray?
Lilaahi.
Maxay tahay bacda basbaaska?
Haa, Bacda la igu xidhi jiray, haa, bacda gacmaha iyo xitaa.
Inaa lilaahi wa
Yaa kugu xidhaya, ma Etoobiyaan mise Soomaalida? Yaa kugu xidhaya, ma Soomaalida mise Etoobiyaan?
Itoobiyaanka wadaa xitaa bacda laygu dhidhiqiyo gacmaha iyaga laygu dhidhiqan jiray, waad aragtaa waxaase waa bacdi.
Inaa lillaah, inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Alla maxaa la isdulmiyey, alla maxaa la isdulmiyey. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Xanuunka idinka idin taabsiyey soo isaguna jeelka kuma arag. Alla Ilaahay subxaana wa tacaala, wallaahi ma jecla gardarrada. Ilaahay subxaana wa tacaala waqti dheeraa ka soo wareegay.
Ilaahay wax loo
Abbaaya, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Moraal xumaan ka qaaday walaalay. Itoobiya waxaan hadda uga imid moraal xumaan ka qaaday hooyaday oo masaakiina.
2018-ka bishii sagaalaad baad dhashaa?
Haa.
Haye, inantaaduna waa 7 jir?
Haa.
Haa, 7 jir miya?
Haa, hee, xisaabso.
Aa, waayahay. Waxaan ku weydiiyey walaalay, maxaad isla xawaashinaysaa, indhaha la cadcadaynaysaa?
Ee ilmaha iga xanuunsanaa fiirinaa xabaajig maxaa waa cunuga iga xanuunsan.
Annaga ma inaad kaalay, annaga horta ma waxaad noogu timi inaan ku caawino adna ku wareysano, mise inaad huruuftaad noogu timi?
Ani may si xun inaa ii wareystid mareeb habooy. Haddaad micnaha si qaldan aa ii wareysanaysid, lacagaa ku shaqaysanaya $100 iga dhimanaa ku dhahay. Haddaad si qaldan ii wareysanayso, ilmahayga aa xisaabinayso, dan iguma jirto. Ani runta inaa kuu sheeg waay maho gabar walaashaada ay
Waxaan odaygaaga lambarkiisa
Meeqaa haysaa? Meeqay haysaa hadda? Meeqay lacagta haysaa?
laba boqol bay haysaa. Isug, isug, 200 bay haysaa. Odaygaaga lambarkiisi baan u baahanahay dee.
Odaygayga?
Aa.
Oday maa iqaba? Ani garoobaa bahaa ku dhahay, naag garoobo meel deganaa ah.
Taariikhdu Taariikhdu ku furaan weydiin lahaaba.
Taariikhda?
Aa.
Maxaa u weydiinaysaa taariikhda oo i furay?
Ee soo kumuu furin adigu? Maxaa Dee isagaan weydiinaya anigu taariikhdu adiga ku furay.
Hee, mar horaa kala tagnay ninkaas. Habooy, bas waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Adigu maxaad ninka miyuu ku qabaa hadda? Ninka miyuu ku qabaa adiga?
Nolosheeda ninaan kala tagnay ani hadda inaan nin kusoo ninka waa ku dhegdhegi lahay.
Maxaad lambarkiisa noogu diidi? Miyuu ku qabaa hadda? Miyuu ku qabaa lambarkiisa? Maxaa u diidi inaana siiso? Miyuu ku qabaa?
Asoo i qabin iyo asoo i qababa, ani nin ani aan kala tagnay ama nin ay wax naga dhexeeyaan, ani anaa shakhsiyadayda wax kuu soo doontay ninkaas inuu ku imaado wax isiima ku dhihin.
Su-aasha inaa kala saartid waay.
Fiiri, ninka naagtiisii baa wax noo soo doonatay, naagtiisii isagoo qaba ma inay wax noo soo doonato?
Naagtiisa ma ihi, naagtiisa ma ihi, naagtiisa ma ihi.
Haddana si lambarkiisa annagaa ka cadaynayna inuu ku furay. Hadduu ku furay 100 baad sheegtay, labaanu ku siinayna. Hadduu ku furay lambarkiisa nasi.
Maya, laba ma u baahni, boqolkaab isii laadiina, laba ma u baahni. Ilaahay khayr ha idin siiyo, mahadsan.
Hadda 100-ka maxaan kugu siinaa? Maadaa waxba noo sheegaya, waabad isxariifinaysaa naayahe. Waa carar tuugo, boqol tuugo. 2000 baan TikTok ka qaatay oo haddana 100 baan rabaa in la iga bixiyo. Naabaxdhe waxaa
Memberka taabta marka, memberka ku taabta marka. Maya, feri, waa qaldan tahay, way qaldan tahay ina adeer, aad bay u qaldan tahay.
Aad bay u qaldan tahay.
Gabdhaha Gabadhan oo kale $2,000 gabadhan haddii la siiyey, waxa kale hadda qaabka lagugu bahalkeynayo ama lagugu siinayo sifadii marka hore ma noqon karto. $2,000 haddaad TikTok ka qaadatay, is enough. TikTok ka bax, waa lagu caawiyey, it's over.
300 baan haystay oo 100 baan
Qof mar la caawiyey, mar labaad in adeer see loo caawin karaa teeda kale?
Waa khalad, waa khalad, waana dhaaf dhe. Markaase weliba dagaal wadaayo inay xitaa isxariifinaysa. Aniga xisaabni ninkayga maxaa ka doonaysa? Ka waran, waa reer quraanyow. Nacala quraanjadaa tahay ku yaala bax. Inoo soo qabo qof.
Maya, waa maya, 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 aad bay u qaldan tahay wallah. Gabdhaha fiiri, dadkii Idris qolkiisa kugu support gareeyay baa halkaana jooga. They don't want to feel guilty. Shalay marka lagu caawinayay, waxaa lagugu caawiyey oo lagugu support gareeyey inaad shaqaysatid oo meeshaan aad joogtid aad kasii dhaqaaqdid. Laakiin waxaan fahmi waaya, hal su-aal baa in weydiinayaa dadkii inaan commentiga joogow: qof walba oo aaladda TikTok intii loo Soomaalida u diirnaxdo oo la caawiyo, wixii rababa hala siiyee, dadkaas maxay ugu dhib badan yihiin ee TikTok iyaga un usoo laalaabtaan? Why iyaga keliya soo laalaabta? Bal dadka qol walba fiiriya. Hadda qolkan mid baa ka tuuraya, qolka Daahir Diini baa ku arkaysaa, qolka Daahir Diini wuu tuurayaa, waxaa ku arkaysaa qolka Daahir Calis waa ku arkaysaa. Haya, waa kuwii baa wareegaya, intii baa wareegaysa. Hadda oo aan wada caawinay annagoo shaatiyaal kala duwan qaqabna. Marka gabdhihiina la caawinayo in adeerayaalo, caawinta ummadda Soomaaliyeed waa mar intii ku caawisay marka hore, qolalkan kalena iyagaa joogta. Dadku waa isla dadkii. Dadka haddaa istiraada iyagu waa doqomo, wax ka badso adigu.